Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelka Cabdi Channel oo aanu oga hadalno waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidii aan muddooyinkan kaga soo hadlaynay YouTube-kan Cabdi Channel, waxaanu kasoo hadlaynay ganacsiyado kala duwan oo ay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidi karaan. Waxaanu kasoo hadalnay isbuucii hore ganacsiyada aan isleeyahay ama fursadaha aan isleeyahay waxay ka bannaan yihiin dalkii Soomaaliya. Run ahaantii aad baan idinkaga mahad celinayaa reactionka aad ka bixiseen videogan. Waxaanan sidoo kale waa mahadsantihiin idin leeyahay ducadiina. Comment walba aad soo qortaan waan akhriyaa, message walba oo aad WhatsApp iigu soo dirtaanna waan akhriyaa. Inta badanna waxaan isku dayaa inaan ka jawaabo. Hal cilad baa jirta oo ah inaanan telefoonka qof walba aanan la hadli karin, laakiin sidii intii messageyada iisoo qortay ay arkeen, waxaa iga go-an qof walba oo message iisoo qora ama cod iisoo duuba inaan u jawaabo. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan aan khaasatan Soomaaliya iyo ganacsigeeda aan diiradda saaro, maadaama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay iga codsadeen inaan kasoo hadlo. Ganacsiga sidiisaba ama dadka ganacsiga ku jira waa labo: waa ganacsade iyo hal abuure. Entrepreneur ama hal abuure waa wuxuu chance ama fursad u haystaa dhaqso inuu uu horumar u gaaro ama lacag uu ku sameeyo. Sababtana waxa weeyaan wuxuu identify gareeyaa dhibaato jirta, kadibna wuxuu xal u doonaa dhibaatadii isagoo ka sameeya fursad ganacsi xal u helidda dhibaatadii uu identify gareeyey. Haddaba maadaama aan ganacsiga Soomaaliya ka bannaan aan maalmahan fiirinayay, waxaan ogaaday dhalinyaro badan oo Soomaali ah inay dhinacii beeraha oo aan ku macnaha anigu ahay dadka aadka u baraarujiya ay ayaantan u leexdeen oo dad badan dhinaca beeraha ay ku jiraan. Marka waxaan fiiriyey beeraha iyo qaabkooda iyo Soomaaliya waxyaalaha yacni ku hareereysan. Soomaalidana waxay ay u leeyihiin sideedaba dabeecad in qof hadduu wax sameeyo ay ka daba wada sameeyaan kurtigood. Marka waxaan ogahay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo haddeertaan isku dhiirigelinaysa in ay beeraley noqdaan oo ay dhinaca welibana waxaan drip irrigationka la yiraahdo ay beero ku abuurtaan. Waxaan daawanayay yar, maasha Allah, Jimcaale Deals la yiraahdo oo soo gudbiyey program uu leeyahay Muqdisho haddii aad dhul bannaan ku leedahay, fursad baa kaaga bannaan aad lacag ku samayn karto. Waxaan ogahay in lagu yaacayo, laakiin waxaan ku hayaa meel ka dhow aad lacag ka samayn karto adoon beerta gelin, adoon beerta gelin oo adigu farihii beeratu way fiican tahay. Laakiin waxaan rabnaa dhalinyaradu qaarna inay beeraha ka shaqeyso, qaar kalena ay waxyaalo kale ka shaqeeyaan oo ku hareereysan. Haddaba waxaan sameeyey baaritaan baa waxaan ku sameeyey beeraha iyo waxyaalaha ku hareereysan beeraha. Intaan baaritaanka sameynayey waxaa ii soo baxday laba waxyaalood oo kale ah: cilmi baaris ay sameeyeen dhalinyaro Soomaali ah ama aqoon-yahaniin Soomaali ah oo jaamacadda Aljazeera ka shaqeysa, jaamacadda Aljazeera oo ku taalla magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasi waxay cilmi ayagu ay si qaasa ay diiradda u saareen beeraleyda magaalada Balcad oo yaanyada tabca dhibaato haysata oo la yiraahdo post harvest losses, oo macnaheedu yahay marka uu soo go'o mirihii, markay soo go'aan khasaaraha soo gaara oo ah inay mirihii halaabaan intaysan saalada gaarin. Waxay marka ii sheeg ay yidhaahdeen waxaa sabab u ah in storageka, yacni shelf life waxa la yidhaahdo, inta ay noolaan karaan ay yar tahay, maadaama cimiladu ay kulushahay. Kow. Midda labaad, qaabka loo package gareeyo oo loogu macnaha dadku ay uga qaadaan beerta oo u geeyaan, ii sheeg, suuqa, inay laba ciladood ka jirto oo packaging, dhinaca packagingka ah iyo dhinaca shelf lifeka, oo ah maadaama cimiladii ay kulushahay in, ma garanaysaa, ay qudraddii horay ay u halowdo. Marka waxaan sii dhex galay internetkii oo macnaha qoraaladii iyo wixii laga sameeyey. Waxaan ogaaday in sanad walba Soomaaliya ay khasaarto cunno u dhiganta 50 ilaa 80 tan oo cunno ah oo beerihii ka soo go'ay inay hallaabaan. 50 ilaa 80-ka kun oo tan lacagta ay ku fadhiyaan waxaa lagu qiyaasay 15 ilaa 20 milyan oo dollar oo lacag ah. Marka maxaan waxaasoo dhan idinkugu sheegayaa idinka? Maxayse tahay ujeeddada aan ka leeyahay? Waxaan fiiriyey dalka dariska ah oo Kenya ah, waxaana baaray waxaa la yidhaahdo post harvest losses, oo macnaheedu yahay markii mirta lasoo guro kadib khasaaraha ku dhaco iyo siday xal ugu heleen. Waxaan helay nin la yidhaahdo Denis Crema, wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa wuxuu identify gareeyey problemkaas, wuxuuna u xal u helay ciladii. Isbuucii hore videogii aan kaga hadlayey cooling systemka iyo solar powered cold roomka ayuu isticmaalay. Wuxuu sameeyey cold roomkaasuu gaday, soo saddex xabo iyo afar xabo iyuu ku bilaabay. Kadibna wuxuu sameeyey beeraleydii ayuu meeshii beerahu ay ka Balcad oo kale, annaka meesha Balcad iyo Afgooye anooga buu dhigay bahladii. Dadkii wuxuu siiyey caagad kareetaleya halkan aan soo saarayo videogana. Waxaan rajeynayaa halkan inaan soo saaro aad daawataan qaabka ay, ma garanaysaa, uu u egyahay. Kadib dadkii caagadaa la siinayaa, caagadahan qudradda lagu guro. Very important. Annaka hadda haddaad aragtid basasha iyo markii la gurayo iyo yaanyada iyo jawaan baa lagu guraa. Jawaan markaad ku gurto, wixii isdul saarto isdul saarto, yaanyo awooddeeda waa ogtahay, haddiibana way burburaysaa, way bajaqaysaa. Suuqyada haddaad tagtid mooska lagu gado, cambaha lagu gado, waxaad arkaysaa bahalo macnaha cambihii iyo qudraddii oo saa u daadsan. Marka lacag yar bay bixiyeen. Qudraddii qofkii wuu soo qaadayaa, wuxuu gelinayaa storagekaas, halkaasuu ku haysanayaa, kadibna suuqii buu geysanayaa. Wixii u gadma ma eh, wixii kale shelf lifekii, waqtigii nolosha qudradda way dheeraatay, muddo badan baa ku darsantay. Halkaa kuma joogsan, waxay u raadiyeen suuq. Waxay isku xireen qofkii qudradda u baahnaa iyo qofkii qudradda soo saarayay. Ninkaasi hay'ado badan ayaa maalgeliyey. Denis Crema la yidhaahdaa, waad baari kartaan. Very inspiring weeyaan. Bilado badan buu ku guuleystay, hay'adaha maalgeliyey. Marka halkaas waxaa ka furan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo jaamacadaha iyo ka baxay, waxaa uga furan, ii sheeg, fursad ba uga furan. Qofka ganacsadaha Lacag haysta oo maantay rabay inuu wax kale ku abuuro, waxaan dhihi lahaa dalka waxaa keentaa packagingkaas, crate molding machine halkaana soo saarayaa, oo ah mashiin caagadaha sameeya khudradda lagu garo, packagingka sidaasoo kale, si ma garanaysaa ay dadki u helaan. Ma haystaan hadda, bacay ku gurayaan. Halkaan videogan waxaan rajeynayaa inaan video halkaan soo saaro qudraddii oo baca lagu guray. Qudrad baca lagu guray ama jawaan lagu guray oo la isdul saarsaaray waxay noqon karta waad dareemi kartaa. Marka mar walbaba anigu waxaan dhiirageliyaa inaad xal u hesho cilad jirta. Baar, fadhiiso, fiiri ganacsiga jira, sidee loo improve garayn karaa, sidee maxaan ku dari karaa value additionka aan isbuucii hore ka hadalnay. Marka packagingka, dhinaca packagingka, mashiinada packagingka khudradda, hadday ahaan lahayd yaanyada, hadday ahaan lahayd cambaha, qudrad ayuhu nooc. Run ahaantii waxyaala aan ka naxay ayay qorayaan nimanka dhalinyarada oo baaritaan ku sameeyey, oo ay sheegayaan galleyda in loo storage gareeyo si qaldan, kadibna uu bahal ku cudur ku dhasho, cudurkaas dadkii markay cunaanna ay kansar ku keeni karto. Muddo badan waxaan isweydiin jiray maxaa keenay kansarkan tirada badan oo dadka Soomaalida ahaa kusoo badanaya. Marka waxaan kaga tegayaa maanta in aad arrinkaasi aada u fiirisaan, dhalinyaro, aadna meeshii aad dukaan furan lahayd aad farmashii, dukaan, meel dharka lagu gado, wax saasa, beer irrigation. Hadda dadkii oo dhanaa sameynaya qudradda, meel kala geeyaa la kala laayahay. Inaad xal u raadiso sidii qudraddaasi 20-ka milyan oo baaba'aysa sidii loo baajin lahaa, adigana waxa uga heli lahayd. Welibana dad badan baa interest garaynaya, oo haddii aad business plan samayso, qorshe aad keensato, hay'ada ku caawinayaa jira. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa inaad YouTube-ka channel aad subscribe garaysaan, like saartaan, sharena tiraahdaan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.